Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed samaha jecel. Insha Allahu tacaala waa kulankeenii maanta. Waxaan diiradda ku saari doonnaa gobollada Soomaaliyeed xurta ah, hadalkii xalaasha ahaa, khudbadii xalaasha ahayd, khudbadii qiimaha badneed, khudbadii hiilada qaranka ahayd ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu jeediyey gobollada xurta ah, sida loogu soo dhoweeyey ama degmooyinka, tuulooyinka xurta ah ayaan rabnaa inaan diiradda ku saarno, iyo qodob kaloo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inaan runtii isla ogaano loo baahan yahay inay laga maarmaan tahay Farmaajo mar kale madaxweynaha qaranka inuu soo laabto. Yacni arrimo muhiim ah oo laga maarmaan ay u tahay baa noo muuqdo. Maxaa yeelay dalku maantayto saad u jeeddaan xaaladda dalku meeshay marayso waan u jeednaa. Wixii dib u soo laabtay waan arki karnaa, wixii wanaagoo horey loo qaaday waan arki karnaa. Markii aan iska saarno qoys naceeb ama qaraabo naceeb ama dad naceeb ama shakhsi naceeb, markii la iska saaro waan arki karnaa meesha maanta aan marayno. Marka waxaan jeclaan lahaa inta onlineka ah, samaha jecel, wanaagga jecel, oo gartoodana inay qaataan ay oggol yihiin, ee wixii dadnimo xumo ayaga yacni muxuu ahaa daraaddeed iyo aqoon darri iyo xaasidnimo ku xambaartay in dalka Soomaaliyeed meel mugdi ah ku dhaco ama asagoo ku jiray u imaadeen ka soo saari waayeen. Waxaan rabaa, gartu Ilaahay baa iska leh, in la kala garqaato ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay war qofka maanta aniga iga dadnimada badan, iga cilmiga badan, iga aqoonta badan, iga waayo aragsan, iga waddaniysan, waxaa muhiim ah inaanan xasdinoon idhaahdo waa iga ninkan wuu iga wanaagsan yahay, qofkan iyo qofkan. Wax allaale wixii aniga aan qaban waayey, ama aqoon darraha ii geyso, ama yacni muxuu ahaa karti xumaha ii geyso, ama xaasidnimaba ha igu xambaarto, ama hunguri weynaanba ha igu xambaarto, wixii aniga aan qaban waayey ninkan walaalkay a qabtay, Ilaahayow khayr sii. Madaxtinimada waagii saxaabadii markii hoggaan yacnii dad meel loo diro saxaabo ah ama ay aadaan, waxaa la dhihi jiray: war hebel baa iiga fiican, hebel baa aniga iga wanaagsan, hebel baa iga yacni dheereeyo, hebel baa iga aqoon badan, hebel baa iga dulqaad badan ayaa la dhihi jiray. Laakiin maanta waxay taagan tahay cadkii aniga aan ku dhiga halila jaro, haddaad ila goysid mooye wax toosaaya ma lahan. Shacab waxba igama gelin bay maraysaa, sooma? Dal waxba igama gelin, duunyo waxba igama gelin, bad iyo beri waxba igama geline, dantaydii baa ka weyn waaya. Hoggaamiyeyaasheenii waxaa u badan marka dadka noocaas ah. Dadka noocaas ah, haddii dad qoom ama qabiil ama qoys adiga walaalaha Soomaaliyeed ah oo markaad fiiriso majoritigoodii inta wanaagsan iyo inta xun, inta wanaagsan ay badan yihiin, waa in lagu bogaadiyaa, in loo oggolaadaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa raggu reysmada waa isi siiyaa, gabdhahana way u maanaha guryahay ugu baxaan. Ragnimadii aaway? Xaggay aaday? Garqaadashadii xaggay aaday? In gartaada qaadatid, qabiilka kaa wanaagsan, kaa wadaniisan maahan inaad xasidid, sooma? Goormaa adiga wanaaggaagii la arki karaa? Goormaa adiga Ilaahay raalli kaa noqon karaa? Goormaa adiga lagu ogaan karaa qof quluubtiisii caafimaad qabto inaad tahay? Waa in qofka walaalkaa ah oo wanaagga ku dheer, waddaniyadda ku dheer, qalbigiisa nadiifka ah aad garab istaagtaa, tidhaahda Allahile waa nin wanaagsan. Maanta shakhsiyaad wanaagsan baa ku jira Soomaaliya. Tusaale markaan u soo qaato ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, nin wanaagsan oo Waddani ah, laakiin waxaa laga yaabaa boqolaal qalbigooda xanuunsan inay ku dul hareeraysan yihiin, boqolaal oo si xun u fekero, qalbigooda aan caafimaad qabin, oo aad iyo aad u tiro badan, hadhow dambena derbiyada soo jabsan doono, tala xun siin doono, laga yaabo ra'iisul wasaarihii inay beddelaan. Soo saas maaha? Ra-iisul wasaarihii oo maanta wanaagsan mowqifkiisa inay beddelaan. Aniga maantayto runtii waxaan isku tiriyaa inaan yacni runtii dalkaygii iyo dadkaygii inaan u hiiliyo nin ka go'on inaan ahayba ayaa iga go'on. Laga yaabo qaraabadeyda ama ehelkaygii.
Fekerkaygii oo yacni aniga aan wato inaysan ila wadanin baa laga yaabaa, soo ma? Tol xun ama qaraabadeed inaysan wadanin, waxba ka ogeyn, ay qaarkood ay aqoon ahaan ay maarkin muxuu ahaa ay u dambeyn karaan, oo yacni maskax ahaan ay u dambeyn karaan, cilmi ahaan ay u dambeyn karaan, oo wax badan ba adduunyada la tusaaleeyaa oo laga maarmaan ay tahay. Raalli ahaada, meel baan rabaa inaan istaago. 300 ruux ayaan u baahanahay haddii la heli karo oo Soomaaliyeed oo xalaal ah oo caafimaad qabto. Sheergarey, rag culus baa barnaamijka insha Allah nagala qayb qaadan doona. Marka ummaddan Soomaaliyeed inta badan waxyaabaha dalka Soomaaliyeed burburiyey, addoon aan tabartiisii iyo cilmigiisii aqoontiisii dowladnimo, hoggaan wanaagsan ama hoggaan ahaan addoon Ilaahay uumay oo tabartiisii aanan aqoonin oo haddana dad wanaagsanna ka dhalanin waa yaa inta badan yaa dadkiisii yacni aqoon la'aan, cilmi la'aan, xaasidnimo, belaayo yacni muxuu ahaa ay u horseeday yaqiintii iyo xaqii iyo xalaashii laga weeciyey. Aan u soo laabto marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoys wuxuu ka dhashay beel la yidhaahdo walaalaha Soomaaliyeed ee Mariixaan la yidhahdo ku dhashay. Mariixaan ayuu ku dhashay. Way ku dhibi adiga, waan dareemayaa. Koox dad badan baa dhibayso, quluubtay ka jiran yihiin, caqligooda taam ma ahan, maskaxdooda taam ma ahan. Qofka bani aadamka ah Ilaahay uumay, wa fowqa kulli dii cilmin caliimin, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi. Soo saas maa? Wa fowqa kulli dii cilmin caliimin Allah yidhi, soo ma? Wa fowqa kulli dii cilmin caliimin, qofba qof baa Ilaahay ka cilmi sarraysiiyey oo runtii wanaag iyo sharaf iyo karaama wax walbo qofba qof baa Ilaahay ka fadlay, yah, ka aragti dheer, ka maskax badan. Soomaali danteeda maxaa ku jiro? Weligeeyo Allahay maan arkin intaan noolaa oo cimrigayga uu jiray ama taariikhdan ka soo akhriyey nin Mariixaan ah, jaajuus ah, oo maanta ka hor sida Fartaagan iyo kooxdan hadda soo baxday mooye, zamankii horaan ka hadlaynaa, aniga ma arkin, aniga ma arkin. Aniga Mariixaan ma ahi, Soomaali baan ahay, nin Dabaraan ahay, nin reer Diinsooraan ahay, laakiin yaqiinta inaan ka hadlo waan u baahanahay, sooma? Ilaahay baa igu jeclaanayo. Dadka noocaana iyo marka dadka qaar ma simi karno, ma simi karno. Waxaanan ku simi karin tusaalaha kugu filnaato dalkan Soomaaliyeed marxalad badan buu soo maray. Fil caalamkaagii ma aragtay nin Mariixaan ah oo jaajuusnimo wax ku raadiyo? Fartaagan hadda hunguri iyo dabeecad xumo iyo dhaqan xumo iyo hataa inuusan Mariixaan sax ahayn ayaa laga yaabaa xaqiiqdii, inuusan nin sax ah oo maantayto la isdhihi karin ninkan waa Mariixaan saxa laisma dhihi karo. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, yaan la isku dhibsanin. Hala sheergaray barnaamijku, sheergarey inta onlinekaa, sheergarey barnaamijku. Ya waa inaysan ku dhibin, waa yaqiintu waa inaad aamintaa. Ya waxaa la yaab leh marka maanta, for example, war deegaanada ay dadkan ay degan yihiin baan rabaa inaan maanta tusaaleaan u qaato. Dalka meeqaas inuu burbursanaa? Soomaaliya meeqaas inay burbursaneed? Aan isweydiina. Soomaali waxay burbursan tahay muddo dhan 28, 30 sano ayaa dalkan burbursan. Luujo waa ku salaamay, waa kaa qaaday, soo dhowow ayaan ku leeyahay walaashii qaali, waa ku soo qaban doonaa. Dalka Soomaaliyeed muddo 30 sano burbur buu ku jiraa. Beeshaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ka dhashay Soomaaliya xaggay ka degan yihiin? Saddex xuduud bay degan yihiin oo xuduud walbo xuduudda kale ka khatar badan, xuduud walbo xuduudda kale ka khatarsan bay degan yihiin. Gaalka dil gartiisisi si fiican ii dhegaystanay, hadalkayga daawo inaad u qaataan baa loo baahan yahay. Aniga waxaan daaweynayaa jiilka cusub baan la hadlay hadda soo baxay Soomaaliyeed.
Wiil yar oo jaahil ah oo tuulo ku dhashay, dad qabiilkiisa keli ka yaqaana lama hadlayo aniga. Aniga waxaan la hadlayaa xadaarad guud baan ka hadlayaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya. Aniga lama hadlaayo wiil yar oo yacni muxuu ahaa oo haddeertaan soo baxay, tuuladoodii dadkii dal ka yaqaano, dadna tolkiisii, qaraabadiisii reer hebel lagu soo abaabiyey keli yaqaana kama hadlaya aniga. Ilaa iyo dib u laabo, ilaa iyo waxaad dib u fiirisaa halgankii ummaddan Soomaaliyeed ay soo gashay. Yah, wadaadkii muxuu ahaa Axmed Gurey ka soo bilow, taariikhda buugaagta akhri. Mareexaan, reer Nuur, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan baa ku xusan. Haye, taariikhdii haddii adduunyada ay u qirtay, adigana aadan tiri karin, maxaa cuqdud iyo qalbi xanuun iyo feker iyo maxaa adiga marka maxaa kuu tari karo? Yaa bulshadu haddii bulsho gebigeediiba wanaag u badan, dhammaanteediiba wanaag ay isku raacday, adiga bulshadaada daawo aad u weyday, cudur kansar adiga aad dhex dhigtay, keliso inaad ku fikirtid ma habboono. Sidee bulshadeeda ugu saari karaa xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo qurunka? Inaad ku mashquushiso kuuma roon. Yah, intaad qof walaal ah wanaag sameeyey, horumar keenay, bulsho badbaadiyey, dal iyo dadba masiir u noqday, intaad ku mashquuli lahayd, soo adig kuuma habboono sidii quluubta qabiilkaaga ama qoyska adiga aad ka dhalatay sida u siixi lahayd? Soo kuma habboono? Barnaamijka la sheergareeyo inta onlineka sheergareey barnaamijku. Waxaan rabaa qadiidda walaalaha reer Mareexaan baan ka hadlaynaa. Haddaan marka u quuri waayo wanaagga ay leeyihiin ama waxyaabihii ay soo kordhiyeen, yaa yani adduunyadan ay aaminsan tahay, yaa yani muxuu ahaa, maxaa hadhow dambe yaa la rabaa inuu u qiro wanaaggoodii? Bulshadu waxay u baahan tahay yani muxuu ahaa wax la yidhaahdo qofka walaalka ah ama abaal galo ama wanaag sameeyo, waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu sheego. Ayag inay is-sheegaan xaq maahan, inaad u sheegtid oo u qirtid waayo. Haddaa kale waxaad noqonaysaa cadow xaasid ah, maangaab ah, qabyaaladista ah, dulli aad noqonaysaa. Khatarada ugu waaweyn bay ku nool yihiin. Tusaale, ha la sheergayna barnaamijka onlineka, khatarta beelaha Mareexaan ay hortaagan yihiin oo Soomaalida kale aysan qabin baa rabaa Soomaalidan u sheega maanta. Ama igu jeclaada ama igu nac, idinka idin taallaa. Yah, wax allaale waxaa doontaan u qaata Soomaalaay. Maskaxadeydii anaa iska leh. Beejkan waxa waaye waa beej Soomaaliyeed waaye. Maskaxdeydii waxaa ka soo baxayo ama waxa aniga aan ku hadlayo, wax aniga aan leeyahay waaye. Waad igu mucaaradi kartaa, waad igu aflagaadeyn kartaa, waad igu asmici kartaa. Haddaad aqli leedahay waad qaadanaysaa, gurigaagii baad la aadaysaa, adigaa miisaan saarayo. Xuduudaha ugu khatarsan Soomaaliya Mareexaan baa ku nool. Hadday beenteyda tahayna sheega. Haddii bulshada qaarkeed ay ku noolaan lahaydna, mar hore ayaa dhulka la qaadan lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, arrintaas ayadaa meel ku qor. Sheergareey barnaamijka inta onlineka, barnaamijka sheergareey inta onlineka. Waxaan rabaa kuwa yacni qabyaaladaysan ma sheergareyn doonaa naabog, laakiin dadka Soomaaliyeed hadda waxay u bateen wanaagga xaggiisii bay u bateen. Ya saddex xuduudood oo khatar ah oo gaar u ah oo qabiil kale la wadaaga aanan lahayn ayaa beesha walaalaha Mareexaan uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Soomaaliya kaga nool yihiin. Mid waa xuduudda Balanballe, halkaas iyo Etoobiya ayay xuduud la leeyihiin. Yacni waa looga yani waa lagaga aamin qabaa inay ka soo cararaan haddii lasoo hujuumo ama dhibaato ayaga ka daaweyn ay soo wajahdana. Qaylay afka furnaya, waxay leeyihiin: "Noo kaaliyoy Soomaaliyey, waa la soo weeray, kaaliyoy, kaaliyoy." Qof muxuu ku doodaa maantayto? Qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah waxay maantayto xuduud yar ay kala leeyihiin meel yaroo kooban.
Meel yar baa u madax bannaanaad moodaa oo Dhoobley oo kale tusaale markaan usoo qaato. Dhoobley xaggee loo wadaa? Gaarisa loo wadaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad leh Soomaali baa nahay, waa dad yacni beri dhoweed siyaasiyiintoodii, culimmadoodii, waxgaradkoodii, yaa sorry, culimmadii aanan ku darin, raalli ahaad, culamo ulama jeediye, siyaasiyiintoodii, oday dhaqameedyadoodii, dallaaliintoodii, qoladii maarag wax allaale wixii oo deegaankaas. Waxaad arkaysaa Kenyaan leenahay, Kenyaan la midownay, taaka dhul Kenya ah lama qaadan karo. Waa dad Soomaaliyeed waay, waa bulsho Soomaaliyeed. Bulshada noocaas oo kale a masiirkeeda noqday oo ilaan badda waxaa la yidhi hal malay baa qurmiya. Bulshadu markii kansarkaas oo kale, viruskaas ka soo dhexbaxo, dal iyo dad ma lagu aamini karaa waay? Waa maya, xaaramatullaahi ka tahay. Isla kooxdaas ayada ah waxay duubsatay rag ka mid ah siyaasiyiinta reer Mariixaan. Kuwa reer Mariixaan qaar hunguri baa wado hadda meeshaas ku jiro oo qoladan ay duufsatay. Ma ka maqlaysid Maxamuud Saahidkan Kenya wax wada leenahay? Weligaa ma ka maqashay? Dib isugu laaba adiga. Waa sinjiga sidiis, waa maguuraan waay, sinji waa maguuraan. Barnaamijka la sheergaray inta onlineka ah. Maxamuud Saahid mu ku aragteen uu leeyahay Kenya wax wada leenahay? Midkan kaleoo doqonka yani muxuu ahaa oo Janan la yidhaahdo, waa ilmo yaroo dhallinyaro ah oo fikir fog aanan lahayn oo damiir hadda saas yani maanta cilmi iyo aqoon diini iyo maadi midna aanan lahayn waaye. Saas ay tahay, familkii asaga ka dhashay si wada jir bay igu soo horjeesteen waxa uu wado inay yihiin niman wuxuu ka dhashay reer Axmed la yidhahdo, sooma? Waan falanqaynaynaa qabiil walba wuxuu asaga caado u leeyahay, waan sheegaynaa annaga, waan sheegaynaa, ama nagu nooc ama nagu jeclooday ku taala. War Kenyay xuduud la leeyihiin. Buulaxa meesha la yidhahdo waa triangle waay. Soomaaliya, Kenya waa sambuus waay, waa sambuus. Hal gees waa Soomaaliya, hal gees waa Etoobiya, hal gees waxaa waaye baadil baa lagu haysta labadan wadan. Ilaan labadan dal Soomaali hadday leedahay iyo hadday yani Yahuud ay leedahay iyo hadday Kenyaan ay leeyihiin iyo hadday Etoobiyaan ay leeyihiinba, dhulka mar hore ayaa la gatay. Dad Soomaaliyeed baa gatay, soo maha? Ma inkiraynaa? Dhulka yaa gatay? Dhulku waxaa gatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gaday, dhiibay, raalli ku noqday, saxiixay, ummadda Soomaaliyeed si khaldan wax ugu dhaadhiciyey. Qabiil buu ka dhashay, soo ma? Ha, qabiil buu ka dhashay. Laguma aamini karo waay Soomaaliya, xaramatullaahi ka tahay, ma lagu aamini karo. Xuduudahan khatartan ku wajahan oo intaanu khatara dul saaran ayaa Mariixaan keliya meesha ayada ku aadan. Haye, waad aragteen, bal dib isugu laabta. Yaa Mariixaanoo dhulkooda ka soo cararay, dhimasho diiday, Buulahaaba ka soo cararay, u soo cararay ilaa iyo Luuq iyo Baydhabo soo aaday, miyaad aragteen? Waa maya. Way ku dhintaan, sooma? Way ku dhimanayaan, sooma? Shacabku waxay aaminsan yihiin ammaanadii Soomaaliya ay u dhiibatay inay meesheeda ay ku hayaan waay. Adiga carow ama xanaaq ama jeclow, aday kuu taallaa. Kaagii xanaaqsan, yah, ma garat? Kaagii xanaaqsan aday kuu taallaa middaas ayada. Deegaankii way difaaceen, sharaf bay u difaaceen, sharaf bay ugu nool yihiin oo ma cidlaynin, ayagoon qoryo haysanin oo dhagaxaan wato, dhagaxaan ayagoo wato ayaa Kenya intay soo baxday, dowladdii Kenya intay isku raacday, Soomaaliya baan xuduudan samaynaya, derbi baan dhisaya, dhagax ayay kaga hortageen. Haye, dhagax ayay kaga hortageen. Waa wadaniyad, waa wax, waxaan waa wax Ilaahay bixiyo waaye. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata, yani qofka tu'ti alxikmata man tashaau, yani qul illahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau wa tanzicu almulka miman tashaau wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr waay. Waxaan wax Ilaahay bixiyo waay, waa deeq hogaamiyenimo Alla bixiyo waay. Ma garad? Alla bixiyo, bini aadam maa. Waxaan wax Ilaahay, waa wax kowni ah waay. Waa inaad yaqiintaas maskaxdaadii aad ku beertaa. Xaqiiqadan kuu sheegi, waa inaad maskaxdaadii middaas ayada aad gelisaa. Dadkan durriiddan ama qoyskan ama madaxweynaha ka soo jeedo, aniga maantayto lacagna ima siiyaan, wax maanta aan ku haystaba yaraatee ma jirto, laakiin Ilaahay wuxuu igu jeclaanayaa markaan runta sheego, soo ma?
Ya ayuha aladiina aamanuu, yani muxuu ahaa, wakunuu maca saadiqiin waay. Soomaali waxay arkaysay haasidaa. Marka ganfuurkaygaa taagan aniga, tolkayga hadday tabartiis ay noqotay, qoom baan ka dhashay Dabare la yidhaahdo, Diinsoor buu degan yahay, Bu'aaluu degan yahay, Jilib buu degan yahay, dhulkaasoo dhan buu ku noolay, Jubbooyinka ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeel, intaas way degan yihiin. Laakiin haddii tabartoodii tabartii qoyskan familkan ay gaari weydo, miyaan u xanaaqayaa marka aniga? Yaa muu xanaaqi? Ya xuduuddan Etoobiya 90 milyan ay hortaagan yihiin oo Doolow buundadaas halkaasay taagan yihiin oo halkaasay ku nool yihiin. Waa qoys waaye, waa famil, waa qabiil yar waaye, haye, oo Soomaali ka mid ah. Halkaas inay ku dhintaanay diyaar u yihiin. Wax allaale wixii aad ballan aad la gashidna sidii loogu talagalay inay u oofiyaan ayay, yani muxuu ay diyaar u yihiin. Ammaanadaad u dhiibto. War dictator adduunka oo dhan baa jiro. Mar walba Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay dhahaan dictator buu ahaa. Wax gadaashiisii dhaamo miyaan aragnay anaga? Wax Maxamed Siyaad Barre ka wanaagsanoo ka hor miyaan aragnay? Kadib miyaan aragnay? Waxaan la hadlaya aniga Hawiye iyo Daarood oo inta badan Digil Mirifle ayaga mar horeba waxaa waaye dad iska yani qunyar socod oo maarkano wanaaga jecel waaye. Waxaan la hadlaya aniga hadda Hawiye iyo Daarood baan la hadlaya. Daaroodka intiisi kale ayaan la hadlaya oo luujaa ku jirto oo cid walbaa ku jirto. Yani Hawiyahan la hadlaya, qolo walba waan la hadli. War qabiilkaagii tabardaradiis iyo aqli xumadiis ogolow, ogolow. Waa inaad yaqiinta aqbashaa, ma garat? Yani yaqiinta haddaad aqbasho, Ilaahay baa kugu jeclaan. Qabiilkaagi inuusan qabiil jira aanan ahayn, inaad yani jaajuuska inuu kugu batay, yani fikirka gaaban inuu kugu batay, oo badda aad ku gadaysid, oo beriga aad ku gadaysid, oo aad gabdhaha ku iibinaysid, oo aadan xukun iyo haykal dowladnimo inuusan Ilaahay kuu dhalanin, oo hadda kadib in adiga lagu saxa aad u baahan tahay. Horta ogolow, ogolow madaayida ah, maskaxadaadii geli. Laakiin haddaad meel cidlaa isku dhistid oo tirahda reer hebel baa la yidhaahdaa, siyaasi baan ahay, anaa soo talan jiray, anaasaan ahaan jiray, dalkii baan kala wadi jiray, cir iyo dhul, aqoon-yahan baan leeyahay, war waxaas waa beenta, waa beenta, magar waxba kama jiraan. Aqoon-yahankaagii alultuma jaajusnimo ku biishuban, dal iyo dad uma naxaayo aqoon-yahankaagii, ma garat? War gobolka Gedo 2dii bishii Maars tusaale miyaysan kugu filneen? Maxaa ka dhacay 2dii bishii Maars gobolka Gedo? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaad og tihiin, ya waxaad og tihiin baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo runtii wax badan. Waxaan arki jirnay Kenya taangiyadeedaa soo baxay, buulaha way imaadeen, wax bay dhisi rabaan. Kenya soo baxday, waxay dhisi rabtaa, ma arkina muxuu ahaa, Kenya soo baxday, derbi bay dhisi rabtaa. Kenya soo baxday, waxay samayn rabtaa, ma arkina muxuu ahaa, waxay samayn rabtaa waxa la yidhahda derbigay dhisi rabtaa. Kenya soo baxday, dad bay xasuuqday. Kenya soo baxday, waxaasay samaysay. Warheedhe, ya waxaan idiin sheegayaa, Kenya waxay ogaatay korkeedii inuusan bir ku jirin, sooma? Kenya korkeedii inuusan bir ku jirin oo ay lamid tahay bini aadam inay tahay bay ogaatay. Yaa tusiyey? Bulshada meesha ku nool. Wanaagga qofka bini aadamka ah lama qariyo. Aniga waxaan aaminsanahay Mariixaan inuu Soomaali oo dhan ka fiican yahay. Adiga waxay kuu tahay, aday gaar kuu tahay. Waxaan rabaa quluubta walaalaha reer Hawiye iyo walaalaha Daaroodka intiisi kala soo hartay iyo walaalaha Dir iyo Raxan Weyn baan qancinayaa. Mariixaan xukunka biti baa Ilaahay u siiyey. Wuu ka wanaag badan yahay Soomaalida kale, wuu ka daacadsan yahay Soomaalida kale, wuu ka yacni muxuu ahaa geesisan yahay Soomaalida kale. Haddii maantayto tusaale walaalaheeni reer Puntland soo xijin lehen xuduuddan, ma dal iyo dad baa gacan ku jiri lahaa? Aan isweydiine. Ogaadeeniya oo aan aragnay, yacni muxuu ahaa, ayaan aragnay Kenya noo wado uu leeyahay waa u dhiminaynaa, waa u dhimanaynaa. Haa, bal fiiriya, u fiirso, Kenya waan u dhiminaynaa. Bal fiiri, gaal cadow ah Dhulkoodii dhacay, maatadooda laayay, ee ma arkin muxuu ahaa, gabdhahoodii kufsaday oo baabi'iyey ayaa waxay la taagan yihiin waxaan rabnaa inaan aan u dhimino Kenya. Haye Soomaalaay, war runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno. Dadka aan lagu adeegan karin, wixii la doono aan lagu shuban karin, wixii la doono aan lagu shuban karin, meeshii la doono aan loo jihayn karin ayaa dal iyo dadba lagu aamini karaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo Gedo ku dhaqan, shacabka Soomaaliyeed oo Gedo ku dhaqan. Waxaan leeyahay dad jihaad ku jiraa tihiin, laa shukra cala alwaajib inaad Soomaaliya aad difaacdaan. Idinkaa laydinku hurdaa, idinka ayaa ummadda Soomaaliyeed ku seexato. Waxaan aaminsanahay xuduudaha aad degantihiin xuduudaha ugu khatarta badan inay yihiin. 90 malyan iyo 50 malyan baad hortaagantihiin, 90 malyan iyo 50 malyan baad hortaagantihiin. Soomaali dadka ugu wanaagsan baad tihiin, dadka nooga wanaagsan baad tihiin. Caqligeen iyo maskaxadeeni inaan idin qirnana waa diiday, qabyaalad baa noo diiday. Waa idin necebnahay, qabyaalad baa noogu waca inaan idin nacno. Waa qabyaalad, ma garat, iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn. Keliya waxyaabaha cilladdiinu ay tahay waxa waaye waxaa dariiqa saxda idinka lumiyo hoggaami la taliyaashiinii baa xun. Dowladdii kacaankii barakaysanaa Soomaaliyeed 80-meeyadii wixii ka dambeeyey, 85-tii iyo afartii wixii ka dambeeyey ayaa jadwalkii laga lumiyey oo la beddelay. Madaxweynihii ay u imaadeen qaraabihii qoys baa loo keenay. Yaa ka dambeeyey? Maxamed Siyaad Barre ma ahan, xafiiskiisana ma ahan, waa dad kaloo ka hoos shaqaynayay waay. Waxaa wax qalday oo dhibaatada intaan la eg keenay. Sax haa, sax waay. War haddeertaan meeqa sanaa laga ilaalinaya inay madaxweyne noqdaan? War Hawiya madaxweyne soo noqday dalkan, madaxweynu Hawiye ku noqday, Hawiye Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynu soo noqday. Haye, tabartiisaa meel dhigtay, tabartiisii ayaa meel dhigtay. Yah, tabartiisii baa Cabdiqaasim Salaad Xasan meel dhigtay, waxba wuu dhaqaajin waayey. Cali Mahdi baa madaxweyne loo doortay, wax buu wadi waayey. Ka soo gudub haddana Imbigaati baa la tagay, Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne laga dhigay, wax buu qaban waayey. Ma qirsano tolkiis inuu wax qaban waayey, ma ka dhaadhicin kartid. Waxay ku leeyihiin dagaaluu galay, idaaluu dagaal ku galay, midow maxkamuu la dagaalamay, habababa waxaan macno lahayn bay sheegayaan, waxay ku faanaan ma hayaan. Haye haye, ka soo haddana dowladihii ka horeeyey Cabdirashiid iyo ma arkino Aadan Cadde, dalka gumaysi buu ku jiray, gumaysi dadban ayuu ku jiray. Xor baa tihiin baa la yidhi, waa been, waxba kama jirin. Farta Soomaaliya ma jirin, lacag yacni muxuu ahaa currency ah ma jirin, ma garat, lacag currency ah ma jirin. Yah, wax lacag ah oo Soomaali ay leedahay ma jirin Siyaad Barre ka hor. Liiraa la isticmaali jiray, wax aan la aqoonin baa la isticmaali jiray. Sacuudi riyaalkeedii baa meelaha qaar Xamarweyne laga qaadan jiray. Waa og tihiin, taariikhdan waad haysaan. Haye, dowladdii hore marka dowlad gebigeeda gumaysi ku nooleed bay ahayd. Saaxiibkay Juujo waa ku salaamay. Waa sooma waxaan rabaa inaan u sheego, war Ilaahay horta ha laga yaabo, Allah inaad ka absataan Soomaalaay, isku day. Shacabkan la hadlaya caafimaadka qabo, dhallinyarada wax baratay, taariikhda akhrisan la hadlaya. Aniga lama hadlaya jaahil cuqdadaysan, tuulo ku go'doomay oo qabiilkiisa aaminsan oo dulli ah. Waxba nagama dhexeeyo aniga, mana isla jaanqaadi karno. Qabiilkaygii waxay ku khaldan yihiin haddaan sheegi waayo nin raga maba ihiib sooma. Tolkaygi waxay ku khaldan yihiin inaan sheego, xaq baan u leenahay, xaq baan u leeyahay aniga. Haye, Siyaad Barre markuu yimid baa fartii Soomaali Talyaaniga, farta Talyaaniga iyo Carabiya la qori jiray, fartii Soomaaliyeed baa la qoray. Haye, Ilaahay baan u kaalmeeyey, daacadnimadiisii baa Ilaahay ugu darsoomay. Horta ma la heli karaa? War cilmigaagii aqoontaada ha hoosayso, jaamacaddaadii ha hoosayso, digrii ha haysanin, laakiin adiga ma la imaan kartaa sida Farmaajo oo kale daacadnimo, khiyaano la'aan ma la imaan kartaa? Yaa sida Farmaajo oo kale daacadnimo bannaanka mala soo istaagi kartaa?
Munaafiqnimada ma joojin kartaa? Habeen madow dheelmitaanka iyo hoos u hadalka iyo maarkan cadowgii shisheeyaha yacni teleefoon u dirista iyo sirtaada gudbinta ma joojin kartaa adiga? Intaas ma lagaa heli karaa? Yah, haddaad u dhalatay waa laga heli, lakin haddaadan u dhalan lagaama helaayo. Ma garata? Ma lagaa helaayo abadanay ka tahay. Anaa runta idiin sheegi, waa fahamta sooma? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war lacag Soomaaliyeed oo la isticmaalo, currency Soomaali ay leedahay, farta Soomaaliga oo la qoro, waxaa ugu horeysay Maxamed Siyaad Barre ugu horeysay. Ka hor dalka gumaysi buu ku jiray. Haddaadan lacagtaad u madax bannaaneen, waa qodob xagga noo dhig. Maxaa kuu soo haray? Maxaa hee kuu soo haray? Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxba way qaban weyday, way ku fashilantay dalka ayadoo waxba qaban. Cabdullaahi Yuusuf maalin cad buu Baydhabo 2008kii ka cararay. Waxba waa wadi waaye, waxba waa qaban waaye. Maxaa yeelay addoon Ilaahay buu ahaa. Wax ummadda Ilaahayna marba ummadda Ilaahay kuu qasbi karaa, kula shaqayn kartaa adoon lacag siisanin. Gurmud Qaran ba halkan ka qayliyo, halkaas Luuja ka soo qaylinaysa, halkaas waxaa waaye waxaa ka soo qaylinaya Difaac Qaran iyo gruubkiisi, Caraweelo xagga kuu taagan, xagga waxaa kuu taagan gabadhii walaasheen ahayd Umu Xasan Yar ayaa halkaas taagan, Sacuudi Carabiya ka soo hadlaysa. Qolo walba meelay ka soo qaylinaysaa. Yaa shidaal ku shubtay oo sheegay? Ma anakaa lacag baana la siiyey? Ma lacag baana lagu shubtay Farmaajo xukuumaddiisii? Maxaan u wada taageernay? Maxaan ugu qasbay? Cabdullahi Yusuf waxbuu qaban waaye, waa cararay. Haye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la magacaabay, wax buu qaban waayey, wuu ku fashilmay. Waa tii doorashadii markii u dambaysay marwadii dalka, yacni wuxuu wax ku wadi waayey, waa meel cidlu ugu dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenay, waa tii boob iyo dhac iyo beliliqo iyo qabyaalad iyo quran, yacni reer hebel, tolkeygii, yaa qowmi, wax allaale wixii dhaqaala dalka aruursaday, guryo ka dhistay, dantii guud boobay buu ahaa. Runtaan isu sheegna, Soomaalaay. Haye, kow, Farmaaja yimid, ciidankii Soomaaliyeed oo dooday miyaad aragtay? Ciidankii Soomaaliyeed mushaarkoodii bay qaateen, isbitaallo free ya la helay, waxbarasho free ya la helay, wada shaqeen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aanan isqabanin baa la helay. Yah, war Allaan kugu dhaarshay, dadku bini'aadamnimada iyo dadnimada waa wax lasdheer yahay waay. Ma ahan waxaan iska yeelyeel, ma ahan. Yah, waxaan ma ahan wax yacni muxuu ah maantayto la iska yeelyeela ma ahan. Haddaba waxaan ku soo dhaweynaya walaalkay qaaliga ah, Hiil Qaran baan ku soo dhaweynayaa, oo runtii gobolladii Soomaaliyeed qaar ka mid ah banaanbaxyadii, mudaxaraadyadii dowladda Soomaaliyeed. Soo dhawow walaalkay qaaliga, soo dhawow mudane Hiil Qaranow, soo dhawow. Gobolladii Soomaaliyeed oo xurta ah, degmooyinka, tuulooyinkii, sida madaxweynaha loogu soo dhoweeyey, bal shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Waxaa maantayto barnaamijkeennu uu yahay, saad u jeedid shaashadaad ugu jeedid, waxa waaye sidaad ula socotid madaxweynaha Farmaajo wuxuu kaga bedelay madaxdii kale. Ka soco.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay adigoo Gurmad Qarana. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waan salaamaya anigoo Hiil Qarana. Walow shacabka xoogaa mataqaanaa aad wadnahoodii taabatay oo si xun aad u canaanatay, shacabku way fiican yihiin. Anaa idinka raalli garaynaya intii haadka dareentay oo Gurmad Qaran uu kululeeyey. Shacabku waa shacab fiican oo Soomaalidu dhammaanteed waa xariir iyo dahab, laakiin dabka ninkii degan, ninkii ag degan baa kulaala weeye xaalku. Ma fahanta, Gurmad Qaranow?
Aad iyo aad.
Marka shacabka Gado Ilaahay nasiibkooda wuxuu ka dhigay inay halkanna 54 milyan oo Kenyaatiya ku hayaan, dhinacan kalena ay xuduudda Itoobiya oo 120 milyan ay kulaalaan buu ka dhigay. Ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan balaan balle Cabudwaaq ka soo xuduudda sii soo.
Haa. Dhinaca kalena halkaasay xuduud kala leeyihiin. Dhinaca Mudugna waxaa weeye shacabka Goldogob baa halkaasna xuduud Itoobiya kala ah. Buuhoodle Itoobiya xuduud bay la tahay, Waqooyi Galbeed xuduud bay la tahay. Xuduudda Itoobiya aan la leenahay Soomaaliya waa aad bay u dheer tahay, almost waxay ka badan tahay 2000 oo kilomitir bay ka badan tahay. Ma fahamti?
Xiil Qaranow, laakiin ogow halkaasna waxaa waaye waa nimankii Caligeriga ahaa ee Buuhoodle. Waan ku ognahay dad wanaagsan oo qiimo leh waa niman.
Caligeri keliya maaha, Caligeri keliya maaha. Nimankan Habar Jeclaa xuduud lale, Garxajisoo Habar Yoonisa xuduud lale, Axmed Garaadkoo dhan baa, waxaa dad badan baa xuduud lale, ma fahantay? Dhinacan kalena oo Mudug waxaa xuduud lale reer Bicidyahan iyo reer Maxamuud baa xuduud lale, ma fahan?
Waa ogahay, dhinacan Goldugub anaaba tagayba, ilaa iyo halkaas waa tagay, iyo xataa reer Biciidyahan baa sax waa runtahay, ka soco.
Marka laakiin waxaa la yidhi bahal higlo baktiga waa wada cuntaa, laakiin tirtirasha isdheer tahay. Reer Gada waxay dheer yihiin tirtirashadii bay dheer yihiin. Soomaali waa tay wada jabtay. Ee mataqaanaa kufaarta Kenya iyo Etoobiyaba wayna ku mahadsan yihiin, waana dad aad u mahadsan oo sharaf leh.
Hiil Qarna wax yar isug, Hiil Qarna isug wax yar.
Aniga de waa dhegeyso, maxaa la dhahay, Xamsa Daqrame.
Iya.
Xamsa Daqrame.
Maxaa ku dhacay?
Baashi ku dhacay lugta.
Dhiig maa ka socda marka hadda?
Dhiig daqreen, laakiin jirka kale sikada madaxa u diray.
Maqaadid akuudka addaan marka.
Kuuska geer.
Haa, sii soo, anu waa kaa daba imaana, qofan qaadayaaye. Hiil Qarno, may maqlaysaa? Wiil yaroo ani aan dhalay baa meel ka soo dhacay, cafwan, raalli ahaada. Insha Allah barnaamijka waa soo gebagabeynaya mar dhow. Ka soco, Hiil Qarno, soo gebagabey. Wiil yaroo aan darramay oo gurmud qaran ahoo yaroo ani aan dhalay baa yara meel wax ka gaareen baa rabaa inaan isbitaalka geeyo hadduu Ilaahay idmo. Shacabka u soo duceey, Xamza yara wax gaaree, ka soco.
Insha Allah, Allah yashfiik, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, ha u boogadhayo, insha Allah waxba noqon mayo. Marka shacabka Soomaaliyeed ma laha qabyaalad. Waad arkaysaa shacabkii magaalada Muqdisho oo beesha Hawiye u badnaastay dowladda ugu soo bannaan baxeen. Maanta waxaa laga bannaan baxay Qardho agteeda, tuulo la dhaho, degmo la dhaho Shaxda, Carmo, Baran, Hadaabtimo, Laascaano, Gaalkacayo. Mudnaanta ugu koobaadna waxaa u bilowday Gaalkacayo. Dadka gobolka Mudug degan waa dad xor ah oo hadalkooda caddeeya, oo hadday wax khalada arkaan diida, wax sax hadday arkaanna hal mar qaata, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhawaaqii shacabka waanu aragnaa iyo baabi'ii mataqaanaa badgadayaasha, birigadayaasha, dumargadayaasha kulli. Yacni waxa weeye nimankaasi at the end of these days, maalmaha nagu soo socda oo mataqaanaa way waxa weeye dalka inay ka cararaan baan rajaynaynaa, ma fahan?
Aad iyo aad, waa sida aan filayno Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad uma dulqaadan karaane, umana adkaysan karaan mar haddii shacabka Soomaaliyeed qulubtooda israacday. Ka soco.
Uma dulqaadan karaan. Nimankii walaalaheen baa markay isqabsadeen waxaa la yidhi afar faataxa qaata. Markaasay afar faataxa waxay dhaheen labahana loo lacageeyo, labana waanu qaadanaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed oo gobolladaa degan waxaa lagu bahdilay reer hebel baa idin neceb. Marka qabyaaladii waa loo lacageyn waaye. Qabyaaladii waxay dhashay in Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegey kadib aan laami la dhisin. Waxaas waxaana weeye waana qabyaaladda inaan iskuul la dhisin, inaan MCH la dhisin, in dumarkii la iibiyey, in badihii la iibsaday, in xayawaankii la dhoofsaday, in maalin walba mataqaanaa boorso maran koox wadata iyo gabdho la gaardinaya ay yimaadaan oo mataqaanaa sida lo biyo soo raadsatay ay mataqaanaa ay siyaasadda lagu raadsado, ganacsi buu siyaasaddii noqday. Malay maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax badan baa sidii lo'dii loo shaxleeyey. Dadkiina waxa weeye gurmad qaranow dadkii hadda alxamdulilah intaan mikrofonka u qaadanay dadku waa soo ilbaxayaan. Dadka qabyaalad baa lagu haystay, qabyaaladiina looma lacagayn, qabyaaladii iskuul looguma dhisin, MCH looguma keenin, waddo looguma dhisin, dekadahoodii looguma casriyeen, madaaro looma dhisin, laami looma dhisin, waxba looma qaban dadkii. Marka the age of a knowledge and enlightenment bay dadkii hadda noqdeen, ma fahantay?
Absolutely, aad iyo aad.
Xisaab bay ku jiraan, waxay leeyihiin 30 sano maxaan Soomaali weyn kaga maqnaa, tuulada igu dheggan iyo anigu maxaan ku kala maqnayn baa hadda lagu jiraa, ma fahantay?
Aad iyo aad, iyo mooshin guri laga dhisto.
Iyo mooshin guryo laga dhisto baa lagu jiraa, iyo magaalo yar oo leh 220 hotel oo midkiiba uu ku fadhiyo $5 milyan.
Ajaa'ib, talow yaa u seexana oo laba magaaladana ku nool ugu yaraan 200 oo ruux keliya, 200,000 oo qoys. Allahu akbar.
Waad yaabaysaa, waxaad arkaysaa tuulo yar oo laamiga ku taalla oo waxaa ku yaalla 200 oo hotel.
Oo midkiiba lagu dhisay 2 milyan, 3 milyan. War waaba tuulo ee meeshaan. Bal hadda Sunajiif 200 oo hoteel markii laga dhisay yaa seexanaya?
Iyo Haji Kheer iyo Sherbiya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaaji Khayr iyo Sheerbi yaa seexanaya? Marka dadkii hadda waa in
War Hiil Qaranow, barnaamijkan daawada inuu sii socdo way ficnaan lahayd, laakiin nooma suurtobayso, insha Allahu tacaala. Xaaladdii deg degeed hadda aan kuu sheegay, wiilka yar Ilaahay ha ii caafiya, aad baan u jeclahay. Marka barnaamijka waa soo gebagabaynaya hadduu Ilaahay idmo, waa isku soo laabanin haddaan jaanisel, walaalkay macaan, insha Allah.
Insha Allahu, insha Allahu tacaala, markaad soo laabatid isukaaya keen.
Haye walaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Yaqiintii runta qalbigaaga ku daawey, insha Allahu tacaala. Sababo jira awgood barnaamijka waan soo gebagabaynayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, qofka walaalkaa kaa wanaagsan wanaagga u qir, qofkii kaa wanaagsan wanaagga u qir, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo wixii asaga la xiriiraba ama wixii asaga ku agdhowba, waxaad moodaa waa dad wanaagsan oo qiimo leh oo qaayo leh oo runtii horumar iyo maarkina muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeedii ka go'an waay. Daacadnimada ayaa Ilaahay subxaana wa taala ugu kaalmeeyey. Ilaa maa dad daacad ah laga helana, aniga waxaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye baarlamaan iyo arrimahan kale iyo wasiiro iyo waxaan oo dhan aan kala qaadano, laakiin qofka wanaagga ummadda Soomaaliyeed keeni karo aan ka dhigano mar walba hoggaanka aan u dhiibano. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.